Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada bartaan ku noolaa YouTube-ka Cabdicasiis Maxamed. Fadlan nagu cusubtahay, subscribe noo saar, kambalelkana furo, videogana noo like garee, noona sii share garee. Kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Hal Sheeko iyo Hal Hees. Barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan idiin haynaa hees aad iyo aad, waxaan leenahay sheeko aad iyo aad u macaan. Waxaan leenahay markaa nala joog ilaa dhamaadka oo nala daawo sheekadan aadka iyo aadka u xanuunka badan leh iyo ninkan aadka iyo aadka u samirka badan leh. Saaxiib yaal, haddaan sheekada idiin bilaabo. Beri waxaa jiri jiray laba nin baa iswaraystay. Mid baa ku yidhi ninkii, "War weligaa ma ku dhacday adigu dhibaata ma ku dhacday?" Kabacdi ninkii baa yidhi, "Haa, aniga mar bay ku dhacday masiibo." Suu waa maxay taa waxaa ku dhacay? Kabacdi wuxuu yidhi, inaan dhalay baa iga dhintay. Suu yidhi, taasaa masiiba. Suu yidhi, miyaa aniga kii kale isna lagu yidhi sidiisii lagana ma ku dhacday? Suu yidhi, miyaa aniga iguma dhicin, beri bay hareer martay. Suu yidhi, haye, maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi, beri baan anigoo miyi degan oo afar xaas kale u maal badan, 100 ilaa 100 halaad kale, 300 adhiyo neefan iskale, miyigaa iska degan baa wuxuu yidhi, habeen baan xaafadii heerihii ka dhaxay. Kabacdi subaxii xanuun yimi, arligii roob ku da'ay, afartii dumar aan qabay iyo carruurtii oo ilaa 30 gaadhay oo danab ku dhacay. Kabacdi wuxuu yidhi ninkii waa naxay, adigu waan warwareegay, waan wareegay. Wuxuu yidhi, waan wadaagay xoolihii, dadkii, cidiba ma noolaba. Kabacdi waan tegay. Wuxuu yidhi awran aw markaa uu ku maqnaayo dee baayidoonkiisa ku maqnaayo ka yimi oo uu waday soo kaxaystay. Markaan cabaar socda arkay gabadh gabdhiisa ka mid ah oo meel jifto. Waan eegay buu yidhi, waxaan arkay inay nooshahay buu yidhi. Kabacdi way sariirsan tahay, waa soo qaaday gabadhu. Markaa waa umul, waa gabadh 40kii maraysa, waxaa leeyahay 40kii baa 9kii bilood u dhammaadeen. Kabacdi wuxuu yidhi, waan awrkii baan saaray meel, waxaan la tegey, waa iska waday meel alaala meel aan wada garan maayo. Ninku waayo dooqsan yahay, naxdin baa haysata. Kabacdi ninkii baa yidhi, markii aan kaxeeyey ayaa meel webi baa ka soo horbaxay, webigii ayaan joojiyey. Gabadhii adigu way umushay, halkii bay ku umushay. Markii ay kacday umushay baan awrkii aan waday leen wax kale cunto ma hayee bireeyey. Kabacdi anoo awrkii jarjaraya baan intaan ku yidhi, weel u dhiibaan ku yidhi, orod webigaa biyo nooga soo dar. Kabacdi webigii markay saa ugu foorarsatay biyadiina lixaas la booday. Kabacdi markii xaaskii la booday ayaa waan ka daba haadaysaa laba teg badi. Ilmihii yaraa ayaa dhashay, anigii baa isku soo hadhnay buu yidhi. Markaan waysteen waan jeexjeexay ilmihii yaraa baan ku antay uga dhigay maro. Kabacdi waan kaxeeyey. Markaan cabaar socday baan waxaan kusoo horbaxay xoolo meel daaqaya ama adhi. Kabacdi markii kusoo baxay adhi meel daaqaya ayuu dhigiri ka mid ah riyihii dee magaranaysa harmaanaha ayuu ilmihii yaraa naaska u geliyey. Kabacdi reerkii inan yar baa odaygii oo iska sii jeeda oo timi oo qaawan, laba dhegood bay ku taxday. Odaygu waa naxay dee. Deetana adigu reerkii waxay noqdeen reerkii gabdhahan ka dhintay mid ka mid ah dhalay, weliba tilmahan yar sida gabadhii dhashay. Kabacdi odaygii markii la wareystay, inantii yarada dhegada ku dhufatay baaba la siiyeyba. Labadaa nin maxaad adigu bal aragtidaada commentiga nagu reeb. Waanadii salaaminaa saaxiibayaal, subscribe-na inagu ilaawina. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin saaxiibayaal.